الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، waxaan ka soo hadalnay xalay qaar ka mid ah sunnooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee loo yaqaano sunanullaahi alkowniya alilaahiya. Aan soo tilmaannay qeybaha ay ka kooban tahay, bacd alamhila walwaqaa'ic walaxdaath, tusaalooyin ku saabsan arrintaasna xalay baan wax ka mida tilmaannay. Gebagabadii mowduucaas ayaan insha Allahu tacaala ku dhex jirnaa. Axdaasta iyo dhacdooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo yaqaano aayaat ullaahi alkowniya, sunan ullaahi alkowniya, dhacdooyinkaas alqawaacid walnawaamiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan uu ku xukuma ayaan insha Allahu tacaala fawaa'idda laga qaadanayo ayaan insha Allahu tacaala qodobooyin dhowre ka tilmaamaynaa. Ikhwaani fillaahi, inta badan axdaastaas waxay la xiriirtaa waxyaalo muuqda oo imtixaanaad iyo masaa'ib ah. Arrinta haddana haysato oon ku jirno koroonahana waa khayru shaahidin arrinkaa ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agooddiisa uu tusinayo khalqigiisa, waana arrin sababayso dad badan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku gartaan, agoodda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay ku fahmaan. Qofka muslimka mar horeba ugu aaminsanaa waxyaalaha althawaabit walqawaacid walmabaadi aan aaminsannahay waxaa ka mid aba aliimaanu bilqadaa'i walqadar. Soo darteeda qofka muslimka wuxuu ka faa'iidaysanayaa dhacdooyinkaas qaacidada ah ana kula shayin qadarahu Allahu wa katabahu. Waxaa ka mid ah iimaanka loo yaqaano aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, qaybo afar buu u qaybsamaa. Cilmullaahi ashaamil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa waasica, wax walba u waasac noqday oo Ilaahay wax walba ogaaday, waxa dhacay iyo waxa dhici doono iyo wax walba iyo waxaanan dhicin, hataa hadduu dhici lahaa qaabku u dhici lahaa. Waxaa kaloo intaa dheer Ilaahay wax walba markuu ogaadayna haddana in lawxulmaxfuudka lagu qoray. Intaa kadib waxaa raaca haddana mashii'a, Ilaahay doonidiisa inuu wax walba ku dhaca, alkhalqu waltakwiin waaliijaad, wax walbana Ilaahay waqtigu ugu talagalay buu haysiinay, siduu ugu talagalona u dhacaya. Marka koowaad dhacdooyinka waxaan ka faa'iidaysanaynaa arrintan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hor u qorsheeyey. Ilaahay siduu wax u doono buu u dhacaa. Waxa qofka muslimka ku dhacana waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala horaan ugu talagalay. Wixii kugu dhici lahaa marna ma aadan seegteen, waxa aad seegtayna weligaa ma aadan hesheen. Marka qofka muslimka inuu ku raalli noqdo aliimaanu bilqadaa'i waalqadar waa arrin marka muhim ah, waana arrinta la xiriirto oon ka faa'iidaysanayno dhacdooyinkan. Qofka muslimka marka waxaa looga baahan yahay arrintan oo kale markay dhacdo, musiibada haba weynaato ha yaraato, yaraan ma laha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkiina kobta uu xihan yahay hadday go'do, indhalafareedka farta iyo suulka ugu jiro hadday go'do, ha yidhaahdo istirjaaxa sameeyo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiiba. Marka musiibada xataa hadday yaraato, qofka muslimka alridaa waalsabru waalthabaatu ayaa looga baahan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala masaa'ibta ku dhacayso bini aadamka markuu ka hadlay, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, waa noocyada ku dhacay bini aadamka: nuqsaan, geeri, xoolahoo kaa yaraado kaa baaba'a, naftii oo tagta, beerihii, wax walba. Masaa'ibta markay dhacaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintu si gooni bishaaro u siiyey, wabashir asaabiriin. Bishaaradan iyo muhiimadday xambaarsan tahayna aayadda dambe caddaynaysaa. Qofka waxaa looga baahan yahay musiibada markay ku dhacdo istirjaaca inuu sameeyo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ducada nabigeenna ka sugan uu kusii ducaysto, allahuma ajurna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Kadib inuu markaa qofkii ku sabro arrinta kuna raalli ahaado. Ilahay muxuu leeyahay dadka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun dhaha, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Sayidina Cumar, sida alimaamu Albukhaari kitaabkiisa sharaxa uu kusoo, Ibnu Xajar sharaxa uu kusoo guuriyey Bukhaariga, Wuxuu dhihi jiray Cumar, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: nicma alcidlaani wa nicma alcalaawa. Aayadda dambe Ilaahay wuxuu ku sheegay saddex shay oo mid walba faa'iidadeeda mataqaanaa ay faa'iido muhima tahay. Qofka istirjaaca sameeya oo ku sabra musiibada, Ilaahay wuxuu leeyahay, maxay leeyihiin qoladaas? Naxariis xag Ilaahay ka ahaatay, raxmad, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu hanuuninayaa. Marka labadaas alhidaa, alsalawaatu waalraxma oo labada dhinac ah, iyo calaawa oo hanuun oo dul saaran, bishaaraadka Ilaahay subxaana wa tacala uu bixinayo qofka muslimka loogu bishaaraynayo, kuwaasaa ka mid eh oo waqtiga azamaadka iyo dhibaatooyinka ay dhacaan. Ikhwaani fillaahi, waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda iyo duruustaan ka qaadanayno axdaadtan iyo dhacdooyinkan dhacaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmooyin badan buu ka leeyahay, laakiin xikmooyinka Ilaahay uu ka leeyahay waxaa ka mid ah wax loo yaqaano altamxiisu waalikhtibaar, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada ku imtixaano si loo ogaado qof walba iimaankiisa iyo qadarka uu la eg yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka uu samaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiida min altayib. Dadka sidaas isuguma dhex jirayaan, huwantan aan la kala garanaynin soconi mayso, waa la kala baxayaa, mu'min iyo kaafir baa loo kala baxayaa. Imtixaanaadka iyo axdaastan Ilaahay dhacayso ayaana kala saari doontaa dadka. Nabigeenna wuxuu leeyahay fii saxiixi Muslim min xadiisi Annawaas ibnu Samcaan, wuxuu leeyahay axdaasta iyo fidnooyinka inay dhacayaan ka zuuli maayaan ilaa dadka laba kooxood laba la noqdo, fustaatayni, koox markaa mu'miniin ah oo baxti ah iyo koox gaala oo baxti ah, ilaa sidaa loo kala baxa. Waana aakhiru zamaankanay dhici doontaa, waa marka u dambayso oo dabaysha qabow xagga Shaam ay ka imaani doonto, wixii mu'miniinna ay qiblooni doonto, adduunyadan ay dhaafi doonaan. Waqtigaas iyadoo la kala soocan yahay ayaa la gaari doonaa. Marka axdaastan iyo dhacdooyinkan waa qayb ka mida imtixaankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaraayo. Qodobka saddexaad ee ka mid ah duruusta iyo fawaa'idda ay xambaarsan yihiin dhacdooyinkan sunanullaahi alkowniya waxaa ka mid ah qofka muslimka haddii Ilaahayba imtixaano, hadduu xanuunsado, hadday geeri ku dhacdo, haddii musiibo uu la kulmo, ha ogaado sabirka iyo dulqaadka iyo taxamulka uu samaynayo in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajna uu siini doono, dhibka iyo culayska saaranna inuusan sii jiri doonin, uu dhammaani doono. Ana xalay waxaan ka soo hadalnay dhib kasta markuu dhaco sii daa'imi maayo, waqti buu ku egyahay, waa maxduud. Marka waxaad ogaataa, xataa culimmadii hore waxay leeyihiin dawaaciintii dhici jirtay ma ayan dhaafi jirin 5 bilood ilaa 6 bilood. Corona markuu bilaabanayo hadda sidoo kale la moodayay, laakiin xargahu goostay hadda, dhammaadna ma laha. Waxaan ogaanaa markaa waxa uu la dhammaani layahay imtixaankii baa weli socdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommada ku samaynay. Addoommadii weli towbadkeen iyo sidii looga baahnaa baan weli la gaarin. Marka xaaladdan way dhammaani doontaa, laakiin qaabkii looga bixi lahayaa waxaa ka mid ah in Ilaahay loo laabto, fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa in loo cararo, albaabada la garaaco. Arrintanna xad unbay leedahay, Ilaahay waqtigu ugu talagalay baanay gaari, way dhammaan, laakiin taa inuu markaa qofka muslimka inuu ogaado. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka afraad duruusta iyo fawaa'idda aan ka qaadanayno Ilaahay sunankiisa kowniga ah, qofka muslimka laba arrimood, alsabru waalyaqiin, waxaa lagu gaaraa, iyo waalimaamatu fi ddiin, qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan kuu doorto, inaad noqoto haadi muhtadi ah, waxaa lagu gaaraa laba qodob. Labadaa qodobna waa alsabru waalyaqiin. Ilaahay markuu ka hadlaayay ambiyadii iyo dadkii akhyaarta ahaa, wuxuu leeyahay: wajacalnaahum a'imma, waxaan ka dhignay madax iyo hormuud ayaan ummadda oga dhignay. Maxay ku muteen? Yahduuna biamrina, ayagana way hanuunsanaayeen, dadkana xaqaasay dadka ku hegaayeen. Maxay ku gaareen marka alimaamatu fi ddiin? Alsabru waalyaqiin, lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnul Qayyim raxmat ullaahi calayhi, Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa markuu soo diro, rususha laba mid ka midan bay la kulmaan: risaaladooda in la qaato oo dadka qaar ay rumeeyaan, aamanna ay dhahaan, dadka qaarkoodana ay diidaan oy gaashaanka u daruuraan. Dayib, dadka hadday qaadani waayaan oo xumaantii ay sii wadaan, kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ciqaabi doonaa. Arrimihii dhacdooyinkii dhacay oon soo marnay, axdaastii ayaa daliil ugu filan, fakullan akhadnaa bidanbihi.
Qolada kale oo aamanna dhahay oo rumeeyay oo iimaan sheegtayna ha ku talagalaano alimtixaanu walikhtibaaru walibtilaa'u walrasaaya, masaa'ib, imtixaan ayuu Ilaahay ku samayni doonaa. Marka iimaankaad xambaarsan tahay ayaaba hormuud u ah kuuna horseedayaa inaad imtixaanaad ku marto adduunyadan ilaad Ilaahay kala kulantona wuu soconayaa. Marka imtixaanka Ilahay wuxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Mu'miniintii baa sidaa lagu leeyahay. Ma waxaad doonaysaan, ma waxaad mudaysaan inaad janno iska gelaysaan sidaad u durdurinaysaan idinkoonan lidiin imtixaanin, iyadoonan la kala saarin dadka kuwa dhabta u dagaalamaayo daacadda ay ka tahay iyo kuwa istutuska ilow Ilaahay kala saaro. Marka qofka muslimka marka arrintaana iidan inuu ogaado waa qodob la xiriiro dhacdooyinkan iyo sunankan. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah dhacdooyinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhacayo xikmooyinka Ilaahay uu ka leeyahay waxaa ka mid ah arrin loo yaqaano tanbiihu alghaafili wa tadkiiru nnaasi. Qofka muslimkana khafla way ku dhici kartaa. Qofka markaa khaflada iyo halmaamka ay ku dhacdayna in la baraarujiyo, imtixaankan lagu baraarujiyo. Qofka markaa halmaamayna in la xasuusiyo ayaa ka mid ah ujeeddada looga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonaya. Marka waa dadka inay soo laabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay u soo laabtaan, inay towbad keenaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ibta iyo imtixaanka iyo qofka mu'minka ibtiladiisa cadaab kama wato, laakiin adiga bay naxariis ku tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil markuu ka hadlay: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati. Yacni labadaba wuu marayaa qofka muslimka, waa ikhtibaarun fi daraa wa ikhtibaarun fi saraa. Xaaladda barwaaqadana imtixaan baad kugu socdaa, inaad shukrini, inaad Ilaahay garani ayaa la fiirinayaa. Xaaladda dhibaatadana inaad sabri baa la fiirinayaa. Labadiiba waan ku imtixaanay buu Ilaahay leeyahay. Laakiin ujeeddada Ilaahay uu u imtixaanay maxay ahayd? Lacallahum yarjicuun, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaan oo marka ay gartaan. Waxaa ka mid ah markaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka, dhinac marka laga fiiriyo dhibaataha u ahaato, laakiin dhinac kalena iijaabi bay tahayoo qofka muslimka inuu albaabka Ilaahay garaaco, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruco, inuu iimaankiisa kobco, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidiisa u bandhigo. Waa arrimaha wixii kugu duugnaay baa lagu soo saarayaa. Taana marka la fiiriyo adiga faa'iide bay kuu tahay, darajaad baad ku gaaraysaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Taana markaa way ku dhex qarsoon tahay. Soo darteed ay dhihi jireen dadkii saalixiinta: kam min mixnatin fii tayaatiha minxa. Fara badana musiibo gudahana ku wadato mataqaana minxa, fawaa'id iyo wax markaa qofka muslimka marka uu ka faa'iidaysanayo. Qodobka lixaad oo fawaa'idda la xiriirto sunnooyinka rabbaaniga ah waxaa ka mid ah qofka muslimka inuusan isu bandhigin aafaadka, dhibaatooyinka, qof raadsanayo inuusan noqonin. Waa hore baa waxaan arkay nin daaci ah oo dacwaan gudbina leh oo leeyahay habeentuu na hor istaagay muxaadaro isagoo bixinayo: waxaan jeclaani lahaa dadkan wixii dhibaato oo ku dhici lahaa inuu aniga asiibo. Taasoo kale arrin saxe ma aha. Wax marka qofka muslimka arrintaasoo kale inuu sameeyona waxaa keenaysaa aqoon-yaridiisaa keenaysaa. Marka qofka muslimka qof balaayo raadsado ma aha, laakiin haddii imtixaankiiyo masaa'ibtii ay ku dhacdona inuu waxaa loo baahan yahay sabir iyo dulqaad iyo sugnaan inuu la imaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, ha tamaninina, ha jeclaysanina cadowgiina inaad la kulantaan oo dagaal isaga hor imaataan, waayo xaaladdiinna waxay noqoni doonto ma ogidiino. Yaa carari doona, yaa sugnaan doona, ma ogidiino. Waxba markaa ha tamaninina, ha jeclaysanina cadowgii. Waxaa la mida markaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka. Marka qofka muslimka laakiin hadday ku dhacdo dulqaad iyo sabir ayaa la doonaya inuu oga baxo. Qodobka inoogu dambeeyo oo fawaa'idda aan ka faa'iidaysanayno masaa'ibta iyo dhacdooyinka waxaa ka mid ah adducaa. Qofka inuu duco fara badan la imaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu in badan gacmaha kor u taago. Ducadana qofka mu'minka waa silaaxa uu ku dagaalamo, waa waxa ugu muhiimsan oo qofka muslimka cibaadaadkiisa maxdiga khaaliska ah ayay ducada ka mid tahay ee Ilaahay uu ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Marka inuu Ilaahay dhibaatada naga feedo, hadda xaaladda aan ku sugannahay.
Taqriiban ma xasuusto nolol adeega hadda lagu jiro oo cid walba dareentay. Hoteeladii baa maran, kuwii wax laga cunay, kuwii la seexanayaa maran, gaaridii safarada u baxaysay baa maran oo rakaab raaco lala yahay, dukaamadii iyo meelihii ganacsiga iyo meelahadihii baa maran oo cid wax ka gadato lala yahay. Nolol ilaa xaddan gaartay kolley ma xasuusto aniga inta aan soo joogay. Dadkii iga da'weynayna waa laga yaabaa inay fahmeen. Marka xaaladdan adag maxaa intaas sii dheer ciriiriga iyo aafada kale jaa'ixadan dadka ku habsatay. Marka qofka muslimka wuxuu oga bixi karaa dhammaanteenna inaan tadaruc samayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u cararno, albaabkiisa inaan garaacno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in ataakum cadaabu Allahi aw atatkum asaaca agayra Allahi tadcuun. War cadaabka Ilahay hadduu idinku soo dego ama saacad qiyaama ay dhacdo, ma cid Ilaahay ka soo hartay ood u cararaysaan baa jirtaa? Maya, way jawaabta waa la isla wada ogyahay. Ilaahayga khaaliq ahaa laa yaclamu man khalaqa leeyahay, bal iyaahu tadcuun. Xataa gaaladii jaahiliyada ku sugnaay ayaa ogaa Ilaahay mooyaane cid kale inayan wax qabani karin. Markay barwaaqo ku jiraanna asnaamtooda ay aadi jireen, laakiin isha markay dhiigto dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xaggiisa loo cararo. Ilahay wuxuu leeyahay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhacayo ujeeddada waxay tahay dadka lacallahum yatadaracuun. War Ilaahay in loo tadaruco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo cararo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkan siduu ku qaadi lahaa in la weydiisto. Ummadihii naga horreeyena sidaasuu Ilaahay u imtixaani jiray. Laakiin marar badan waxaa dhacdaa oo haddanaba taagan dhibaato intay dhacdo in lagu cibro qaadani waayo. Ilahay wuxuu leeyahay falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu. War dadka markay dhibaatada ku dhacda hadday Ilaahay u carari lahaayeen sidaasay u wanaagsanaan lahayd, Ilaahayna dhibka kaga dulqaadi lahaa. Laakiin taa beddelkeeda maxaa dhacday? In lala qabsadoba xaaladiiba caadiay iska noqoto. Walaakin qasad quluubuhum, qalbigii baa qalalay, sidaasaana shaydaan markaa dadkii u qurxiyey. Ikhwaani fillaahi, Ilaahay wuxuu ku jeclaaday addoonkiisa inuu mar walba noqdo mid gacmaha kor u taaga, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya. Ilaahay baryadii kugu jeclaadaa, bini aadamkana baryaduu kugu nacaa. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xadiiska alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrkoodaba ay soo saareen, ayaa wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofka Ilaahay aanan baryin Ilahay wuuba u caroodaa. Waxay leeyihiin culimmada, qofka laba unbuu mid yahay. Qofka Ilaahay baryadiisaba ka tagay oona Ilaahay baryaynin, imaa qaanitun wa imaa mutakabirun, ama wuu ka quustayba Ilaahay baryadiisuu ka quustay, ama wuu iska weyneeyey. Labada xaaladoodna waxay sababaya inuu Ilaahay addoonka u caroodo. Marka inuu qofka muslimka markaa ducada badiyo. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay ducada markii adilada oo dhan la isku daro fi lkitaabi wasunna, adilada dhammaan waxay qaatic ku tahay ducada inuu Ilaahay aqbalayo, laakiin waa markii shuruudeeda ay oofsato, waa iktimaalu shuruudi wa intifaau lmawaanic, wixii hor istaag lahayna meesha inuu ka baxa. Ilaahayna wuuna amrayaa, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idiin ajiibiye. Qaabkaasuu noo ajiibayo nabigeennana sii sharxaye. Wuxuu leeyahay qofka hadduu Ilaahay baryo saddex arrimood mid ka mida unbaa baryadiisii lagu siinayaa. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baryay markiiba usoo dedejiyo waa mid. Midda labaad, maslaxadaada Ilaahay baa yaqaanaa in aakhare lagugu dibdhigo, waa laga aqbalay, laakiin adduunyadan lagugu siini maayo, aakharaad ku helaysaa. Imaa adiga Ilaah waxaan si baad la taagan tahay, aafo iyo balaayo weyn baa kugu soo foolleh, ducadii buu Ilaahay kaaga celinayaa. Saddexdaa mid ka mid unbaa ducada ku helaysaa. Marka Ilaahay markuu leeyahay astajib lakum, nabigeenana sidaasuu u sharxay. Waxaa muhima markaa qofka muslimka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa ka noogin. Sayidina Cumar wuxuu leeyahay ana laa axmilu hama alijaaba, ducada inuu Ilaahay iga ajiibo muhimadeyda ma isku cusleeyo, isma dul saaro, laakiin shaqadayda waa inaan Ilaahay baryo. Qofka Ilaahay baryona Ilaahay khayr buu la doonayaa. Marka albaabka Ilaahay aan garaacno. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Uma saluu wasallimuu على من أمرتم بالصلاة والسلام بأمر من رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
وارض اللهم على خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ارفع الضر عن المتضررين، اللهم ارفع الضر والبأساء عن المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.